Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo war ka soo saaray abaarta ku dhufatay deegaanada Jubbaland iyo qaybaha kale ee dalka, baaqna u diray hay-adaha gargaarka. Al-Shabaab oo gubay raashiin loo waday dadka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan gobolka Bakool. Saciid Cabdulaahi Deni oo qaatay go'aan lama filaan ah, deegaanada Puntlandna ka musaafuriyey qaxooti Itoobiyaan ah. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo war ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya iyo habka ay u socdaan. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan Turkiga oo u yeertay safiirada 10 dal oo soo saaray qoraal Turkiga ka caraysiiyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad janalkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo lagu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamigaba ugu baaqay inay gurmadkaasi ka qayb qaataan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu faray in si deg deg ay uga jawaabaan wasiirada maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xaaladda abaareed ee ka jirto deegaanada Jubbaland. Rooble ayaa sheegay inay la xanuunsanayaan dadka ay dhibaatada abaarta saamaysay ee ku nool deegaanada gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo weliba gobolka Gedo. Injineer Rooble ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha beesha caalamka oo ay Qaramada Midoobay ugu horreeyaan si ay u gurmadaan dadka ay abaartu saamaysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirada, wasiirka maaliyadda Bayle, wasiiradda caafimaadka Fawziya, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir iyo PS ka xafiiska Maxamed Ibraahim. Halkan waxaa maanta isugu nimid sidii aan ummadda Soomaalida ugu sheegi lahayn in maanta loo gurmado abaarta adag ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland degaamada hoos tago. Xaqiiqdii dhawaaqana soo gaaray aada ayuu u sareeyaa, horena waan uga hadlay. Saa darteed waxaan maanta go-aansanay inaan biloawno, dardargelino, korna u qaadno sidii aan uga qeyb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan deegaanada hoostaga Jubbaland oo ay saameysa abaarta aadka u xun. Ilahina waxaan ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan deg deg loo gaarsiiyo wixii mucaawino ah iyo wixii dhaqaale ah, hadduu Alle idmo, berri ama berri dambe. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan, garbaha isqabsadaan, ay contributionkooda kaga qeyb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysa gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba-een, biyo la-aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobollada ay hoos tagaan dowlad goboleedka Jubbaland. Aada ayaa u mahadsantihiin.
Maamulka Puntland oo kaashanayo hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay ee IOM loo soo gaabiyo ayaa waxa ay ka qaadeen gudaha Puntland qaxooti Itoobiyaan ah oo muddo ku noolaa magaalooyin ka tirsan maamulkaasi Puntland. Dadkaasi oo tiro ahaan gaarayo ilaa 42 ruux ayaa laga musaafuriyey gobolka Bari. Wararka aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in qaxootigaasi si nabada ay ku tegeen dalkooda Itoobiya, iyagoo ka faa'iidaysanayo barnaamijka ay dadka dib ugu laabanayaan dalalkooda oo ay ku caawinayso hay-adda socdaalka adduunka Qaramada Midoobay ee IOM loo soo gaabiyo. Dadkan Itoobiyaanka ee Puntland iyo hay-adda IOM ay ka qaadeen magaalada Boosaaso ayaa muddo bila ku xayirnaa halkaasi, iyaga oo si iskooda u go'aansaday in dalkooda dib loogu celiyo. Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxay qabqabatay dad u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasi oo doonayeen inay ka tahriibaan xeebaha gobolka Bari si ay u gaaraan qaar ka mid a waddamada Carbeed sida Yemen iyo Sacuudiga. Guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo uu horay u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray doorashooyinka bilowday, gaar ahaan tan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigan Batuulo Sheekh Axmed ayaa waxa ay sheegtay in doorashada ay si tartiib tartiiba ku socoto, islamarkaasina ay weli qabyo tahay qoondada loo xiray haweenka oo ay ahayd in la gaarsiiyo 30%.
Sababta ayaa waxay ku sheegtay in kuraasta ay ku badan yihiin ragga musharaxiinta ah, siday hadalka u dhigtay. Waa soo baxay lambarkii tira ahaan aanu sugaynay, inkastoo aysan buuxinin 30%kii, waayo kuraasta ayaa waxay ahayd kuraas ay ragga u badan yihiin, markaasi oo ay ka hoosaysaa 30%, ayay tiri Marwo Batuulo Sheekh Axmed. Sidoo kale waxay intaasi sii raacisay Batuulo oo ay tiri: annaga waan aaminsannahay in arrintaasi laga gaari doono natiijo wacan. Qaabka loo wada shaqaynayo, ballanta la isla galay iyo weliba habraaca doorashada loo dejiyey ma siinayo fursad in gabdhaha lagu tunto xuquuqdooda, waana mid ilaalinayo xuquuqdooda, ayay tiri. Dhanka kale waxay rajo wanaagsan ka muujisay doorashada golaha shacabka ee dhowaan la gudageli doono, waxaana ay sheegtay inay tahay saddexdii kursiba mid inay ku soo baxda gabar si loo fuliyo heshiiskii hore looga gaaray dhanka qoondada haweenka. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay gubeen oo ay dab xooggan qabadsiiyeen gaari dameer raashiin waday kuna sii jeeday degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi oo horay ay u go'doomiyeen Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegayaa in ilaa 9 gaari dameer ay gubeen xoogagga Al-Shabaab, iyaga oo gudaha u galay duleedka degmadaasi. Gaari dameerada la gubay ayaa siday raashiin noocyada kala duwan leh, waxaana ay ku socdeen gudaha magaalada si ay u gaarsiiyaan raashiinkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in goobta ay ka baxsadeen iyaga oo nabad qabo dadkii waday raashiinkaasi ka hor inta aysan soo gaarin Al-Shabaab. Dhanka kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa gurmad ugu tegay halkaasi iyaga oo dagaal la galay kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo soo bandhigtay gaari dameerada la gubay ayaa sheegay in falkaasi kadib ay khasaare gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii ay kula dagaalameen inta u dhexayso degmooyinka Waajid iyo Xudur ee Bakool. Ma ahan dhacdadan mid ugub ah, waxaana in muddo ah Al-Shabaab ay go'doon ku haysay degmada Waajid iyo deegaanada hoos yimaado, iyadoo arrintaasina ay saamaysay dadka shacabka. Bakool ayaa ka mid a gobollada dhaca koonfurta dalka, islamarkaasina ay ku xooggan tahay kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka fuliso qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu diiwaan geliyey musharaxiinta ku tartamayso afarta kursi ee doorashada aqalka sare ka harsanayd deegaanada Jubbaland. Guddiga ayaa shalayto xilli uu soo saarayay jadwalka waxa uu sidoo kale sheegay in Khamiista ay dhici doonto doorashada. Guddiga ayaa musharaxiinta maanta uu diiwaan geliyey waxaa ka mid a Xasan Daahir Yarow oo ka mid a musharaxiinta uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaas sidoo kale guddiga uu diiwaan geliyey musharaxiinta kale ah Faarax Macalin Cabdi, Leylo Nuux Maax iyo weliba Xareede Maxamed Sheekh. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Doctor Siyaad Maxamed Mursal oo ka warbixiyey jadwalka maanta iyo weliba sidoo kale dadaalada guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in si habsami leh shaqada guddiga ay ku socoto, sidoo kalena guddiga uu sii ambaqaadi doono shaqadiisa xilli berrito doorashada ay dhici doonto. Waxa uu musharaxiinta weli aan isdiiwaan gelinin ee guddiga imaanin ugu baaqay inay fursadda ka faa'iidaystaan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa mar kale weerar dhanka cirkaa ku qaaday magaalada Maqelle ee caasimadda u ah maamulka Tigreyga ee dagaalka kula jiro ciidamada dowladda. Diyaaradaha Itoobiya ayaa duqaynta la beegsaday bartamaha magaalada, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka TPLF iyo dad shacaba. Muuqaallo lasoo duubay marka ay duqayntaasi ka dhacday magaalada Maqelle kadib ayaa la arkayey qiic madow oo cirka isku shareeray, waxaana goobaha ay diyaaradaha duqeeyeen ka mid a goobo ganacsi. Ilaa hadda si rasmi ah looma ogo khasaaraha ka dhashay duqaynta maanta dhacday, waxaana la xaqiijiyey inay gubteen goobo ganacsi. Baabuurta debdemiska ee maamulka Tigrey oo gurmad ahaan u soo gaaray goobaha la duqeeyey ayaa ku guulaystay inay dabkaasi demiyaan. Waa markii labaad oo isbuucan gudihiisa ay diyaaradaha dowladda Itoobiya duqaymo ka geystaan magaaladaasi. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ku eedaynaysaa dowladda Itoobiya inay xasuuqayso dad shacab ah, waxaana weli Abiy uu ku adkaysanayaa inuu sii wado dagaalka uu kula jiro maamulka Tigrey oo hadda gacanta ku hayo maamulkooda. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Turkiga ayaa waxa uu u yeeray safiirada 10 dal oo ay ku jiraan Jarmalka iyo Maraykanka, kadib markii ay ku baaqeen in la sii daayo hogaamiye ka tirsan bulshada rayidka, Kaasi oo xarigiisa uu dhaawacay xidhiirka Ankara iyo reer galbeedka. Cusmaan Kavala, oo da'diisu ay tahay 64 sana jir Turkish ah oo ku dhashay Bariis, ayaa xabsi ku jiray tan iyo 2017-kii, isagoo aan wax dembi ah lagu helin. Waxa uu wajahayaa eedeymo dhowr ah oo la xidhiiro dibadbax ka dhana dowladda oo dhacay 2013-kii iyo afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Kavala waa uu beeniyey eedeymahaasi. War-saxaafadeed ay soo saareen Isniintii ayay safiirada dalalka Canada, Denmark, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Netherland, New Zealand, Norway, Sweden iyo Maraykanka waxay ku baaqeen xal cadaalad oo deg dega in laga gaaro kiiskaasi. Dib u dhaca sii socdo ee maxkamadayntiisa waxay mugdi gelinaysaa, bay yidhaahdeen, ixtiraamka dimuqraadiyadda, sarraynta sharciga iyo hufnaanta nidaamka garsoorka ee Turkiga. Safaaradahan ayaa ugu baaqay Turkiga inay raacdo xukunka Golaha Yurub, oo ah urur xuquuqda aadanaha qaabilsan oo ay ku biirtay sannadkii 1950-kii. Maxkamadda ayaa mar kale kiiska Kavala dhegaysan doontaa 26-ka bisha Nofembar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda ee Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in safiirada loo yeeray ay shalayto subax tegeen xarunta wasaaradda. Diblomaasiyiinta waxaa lagu wargeliyey in war-saxaafadeedkooda uu ka tallaabsaday xuduudaha, iskuna dayay in uu siyaasadeeyo hannaan sharci, islamarkaana uu carqaladeeyo garsoorka. Wasiirka cadaaladda ayaana dhanka kale waxa uu yidhi: "Safiir xaq uma lahan uu talooyin ama soo jeedinno ugu gudbiyo maxkamadaheenna." Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.